Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga oo mar kale muuqaal kaloo cusub iyo aniga walaashin Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadani 1999-kii dhammaadkeedii ayay waxay ka dhacday dalkaasi Sacuudi Carabiya, gaar ahaan duleedka magaalada Madiinatul Munawara. Madiinatul Munawara duleedkeeda waxaa ku noolaan jiray aabe reer miyi ah. Aabbahaas wuxuu dhalay saddex gabdhood. Saddexdiisa gabdhood laba way guursadeen waqtigaas. Gabadh ayaa la nooleed marka, oo gabadh ilaa dhowr iyo 20 jir, 30-ka sano sii geli rabta ah. Aabbahaas waxaa sidoo kale la noolaa xaaskiisii oo iyaduna maamo weyn oo waayeela. Aabuhuna aabbo weyn oo qof weyn oo waayeel u ahaa, hooyaduna sidoo kale hooyo weyn ayay ahayd. Meel baadiye ahay deganaayeen, keligood baa meel cidla ah deganaa. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah waxaa kasoo baxay magaalada Madiina afar wiil oo dhalinyaro ah, dhalinyaro isku cida, yacni ilmo adeero, wax saas isku qabiila, yacni isku qoysa. Dhalinyaradaas gaari bay wateen, teendhay wateen, alaab bay wateen. Waxay rabeen inay baadiyaha intay aadaan meelaha magaalada duleedkeeda. Magaalada duleedkeeda waa magaalada in badan bay ka fogaadaan baadiyaha markay dhalinyaradu aadayaan. Yani waxay qaadanayaan wax kasta dee, cunto, biyo, mashiin, wax walbay horey usii qaadanayaan. Mudday marka baadiyaha iska joogayaan, teendhay dhisanayaan, saxarahaasay waqti iskaga soo qaadanayaan. Saxaraha markay waqti iskaga soo qaataan, 2 beriba hadday rabaan maqnaanayaan, hadday rabaan isbuuc, hadday rabaan maalin, yacni qof walba intuu go'aansado. Kadib ay magaalada kusoo noqdaan. Wiilashii dhalinyaradaha magaalada Madiina kasoo baxeen, wax badan bay magaalada kasoo socdeen. Xilli casar liiqi oo maqribka uu soo geli rabo, yacni qoraxdu sii dhici rabtay, meel arkeen qurux badan. Si u warwareegeen saxaraaga dhexdiisa, waxay arkeen meel qurux badan oo ay ku qanceen, ay dheheen meeshanaa munaasaba oo aan degi karnaa. Meeshii bay degeen, teendhadii bay dhisteen, alaabtii gaadhiga u saarneyd oo dhan bay soo dejisteen, meeshii bay gogladeen, dab bay shiteen. Shaax inay karsadaan markay damceen, yacni alaabtii intay soo wada dejiyeen uuna waxba ka dhinayn, bay waxay is arkeen inayna biyaba wadan, biyihii dhanaaba way soo ilaaween. Waxay yidhaahdeen marka, khalaas dee, waxaan dhisaynay iyo meeshaan degaynay waxba kama jire, maxaan samaynay? Hadday dib u noqdaan saacado badan bay soo socdeen, haddana waa inay saacado kale sii socdaan, waa inay iska joogaan marka magaalada hadday tagaan oo maalin kale uun soo baxaan. Maxaan samaynaa? Ma noqon karnay, magaaladii waan kasoo fogaanay, biyo la-aana dee macquul maaha, maba joogi karaan meeshan saxaraaga bilaa biyo. Dhalinyaradu way fikireen. Mid baa fikir soo jeediyo, wuxuu yihi meelahanaan aadaynaa, saxaraha dhexdiisaan soo warwareegaynaa, waxaan soo raadinaynaa bal dad reer miyo meelaha degan oo ina caawiyo, biyo ina siiya. Haddana intaan hadda magaaladii ku noqon lahayn, intaan alaabta halkan kaga tagno, gaadhiga galno, aan soo wareegno meelaha, sidaas wareeg aan soo samayno, inaan aragnaa laga yaabaa dad reer baadiye ah oo aan kasoo qaadano biyo. Haddii kale waa in alaabta dhan gaadhiga dib loogu celiyo, magaaladii lagu noqdo, maalin kale uun lasoo baxo. Waxay idhahdeen waayahay. Dhalinyaradii halkiiba alaabtii kaga tegeen, gaadhigii bay raaceen, saxaraagii bay soo dhex warwareegeen cabaar. Waxay arkeen teendho meel ku dhisan. Teendhadii meesha ku dhisneyd bay soo aadeen, teendhada agteeday soo istaageen. Teendhada agteeda markay soo istaageen, marka reer baadiyaha Carabta waxay dhaqan u leeyihiin markuu meel reer degan uu qof ku soo baxo, ama guri keligii meel ku dhisan ha ahaado ama reer teendhooyin badan oo isla degan ha ahaadaane, teendhada albaabkeeda dhinaca dee iridkeeda ma soo aadaan, oo iridka intay soo istaagaan yaa jooga meesha, yaa ku nool ma dhahaan. Waxay istaagaan teendhada gadaasheedoo kale. Hadduu qofku gaari watana halkaasuu istaagayaa teendhada agteeda ah oo teendhada gadaasheeda, markaas wuxuu yeedhinayaa hoonka marka si ay dadkan meesha ku jira ugu soo baxaan. Dhalinyaradii marka hoonkii bay yeedhiyeen, teendhada gadaasheeda istaageen, yaa jooga, yaa ahlbeyt, yaa ahlbeyt bay dheheen. Waxaa soo baxay marka odaygii, aabihii ku dhex jiray teendhada. Aabbaha soo baxaya waa aabihii ay la noolaayeen xaaskiisoo maamo weyna iyo gabadh uu dhalay, labadii gabdhood ee kale laga guursaday. Waxoogaa meesha waxaa ugu xaraysan yaroo adhiya. Guri meel ku dhisan cidlaa, adhi baa ku ag xaraysan bas. Meesha wax intaa unbaa reerkaas keliya degan, halkaa qoys. Dhalinyaradiiba odayga u yimid, waxay idhahdeen adeero, waxaan nahay reer Madiina, waxaan ka nimidnay magaalada, meeshanaan degi rabnay, biyihii waxbaan u baahannahay, biyana sii. Soo dega buuri marka, gaariga kasoo dega. Maya, waxay dhaheen, gaariga kama soo degayna, biyo un baan rabnaa, biyana sii. Maya, maya, wuxuu ihi soo dega, soo dega, shaydaanka iska naara, soo fadhiista halkan, waxaan rabnaa inaan shaax karsano, oon iska sheekaysano, shaax cabno, kadib meeshaad ka timaadeen markaasaad ku noqonaysaan. Intaan biyo idin siiya horta waa inaad soo degtaan. Dhalinyaradu way xishoodeen, odayga de waa qof weyn oo awogood oo kalaa, way ixtiraameen, way kasoo degeen gaarigii. Odaygani waa oday weyn, shaaxna ma karin karaya. Gabadhiisii buu toosiyey markuu ku yiri kac, dad marti ay yimiday, shaax kari. Dhalinyaradani intay teendhada dhisanayeen iyo intay degayeen iyo wixii, maqrib bay noqotay, fiid bay noqotay, reer reer baadiyaho meel degan intii la raadinayay xilli dambay noqotay, way hurdeen dadkani markay imaanayaan.
Aabihii baa kacay, kadib gabadhiibuu toosiyey. Wuxuu yihi, "Waxaan rabaa inaad dadka shaax iyo wax u karisid." Gabadhii baa shaax iyo wax karisay. Shaaxii wixii markay karisay, meeshii wiilashu ay fadhiyeen agtooda soo dhigtay. Mid wiilashii kamid ah qaaday, wiilashiibuu u shushubay shaaxii, aabihiibuu u shubay. Shaaxii baa la cabay, cabaar bay sheekaysteen. Marka, "Haa, see tihiin? Xaaladiina ka waran? Ma halkanaad degantihiin? Ma keligiin baa meeshan degan?" Haa, wuxuu ihi, "Keliganaa meeshan degano. Muddo waxaan deganahay meeshan hadda ilaa iyo 3 isbuuc meelahaasaan deganahay," buu yiri. "Adigu bil wax yar dhiman baan deganahay. Meel heblaayaan kasoo guurnay." Meel kale intuu sheegay meesha ay kasoo guurayaan iyo meeshan ay degan yihiin waa agagaarka baadiyaha magaalada Madiinatul Munawara. Dhalinyaradii mid ka mid a baa arkay marka odaygani inuu doonayo inuu dhalinyaradan wax u sheego, si inuu u murugsan yahay, yacni qof doonaya inuu wax sheego haddana wixii aan sheegaynin. Yani wiilkii saas unbuu u fiiriyey odaygii, wuxuu ka dareemay in odaygani inuu wax ka qaldan yahay, wax si ka yahay. Wuxuu is yiri marka, "Talow odaygan maxaa si ka waxbuu rabaa inuu idin sheego? Dhib iyo murug mee haysata?" Odaygii unbuu fiiriyey, wuxuu ka dhex arkay inuu wax si ka yahay duqano. Wuxuu go'aan ku gaadhay inuu odaygan waraysto. Dhalinyaradii kale unbuu saa u fiiriyey, yacni waxaan odaygan ka dhex arkay ma ka dhex aragtaan camal. Dhalinyaradii kale isagii bay fiiriyeen, waxba way fahmi waayeen. Wiilkii wuxuu yidhi, "Haye adeer, ii waran, xaaladiina ka waran, adigu meesha yaa kula degan, gabadhaadii, xaaskaaga? Haye, xaggeed kasoo gurteen, halkanaad soo degteen, maxaa meeshan cidladaa idin dejiyey? Wiilal maad dhashay? Caruur kale maad dhashay?" Odaygiibuu waraystay. Odaygiibu marka wuxuu ku yidhi, "Waxaan dareemayaa," buu yidhi, "murug inay si kuu haysatood murugsan tahay." Inuu murugsan yahay ma wejigiisu ka dareemay, ma odaygaa yacni hadallo kala duwan ku hadalay, ma ogi. Wiilkii wuxuu ku yidhi, "Odaygii, inaad murugsan tahay baan kaa dareemaya." Wuxuu yidhi, "Wallahi waan murugsanahay, qahar baan la dhiman rabaa, qaharu rijaal haddaad maqashay, wixii adduunka qahar rijaal jooga," wuxuu yidhi, "anu isugu ka yimid, yacni murug iyo qahar inaan la dhinto baan ka yaabanahay." Wuxuu yidhi, "Murug baa i haysata, murug weyn, murug yar xataa ma." Wiilashii kale way naxeen. "Adeer, maxaa kugu dhacay? Awow, maxaa kugu dhacay? Maxaa ku helay? Maxaa kugu dhacay? Waan ku caawinaynaa. Dhibka maxaa kugu wacan?" "Wallaahi dhib baa i haysta." Odaygii wuuba ooyey. Wiilashii way yaabeen, cabaar bay dee hadalkii sugi la'aayeen. Waxay ku yidhahdeen, "Maxaa kugu dhacay? Bal wixii kugu dhacay inoo sheeg." Wuxuu yidhi, "Meeshii aan magaceeda idiin sheegayn idin lahaa muddo yaroo bil wax yar dhiman ka horaan kasoo guurnay baan deganayn. Aniga iyo xaaskayga iyo gabadheeda keliya halkaa deganayn, cidna lama dego, keligay baa meelaha iska dega. Oday faqiiroo iska waxaan ahay dee baaballah iskaga nool, intaa yaree adhiga ahaa baan haystaa bas, waxaan ti iyo wax xoolo ah. Gurigaygan iyo adhigaygaas yar iyo faqiirnimadaydan iyo noloshaydan iyo baadiyahaygan iyo waxayga waan iskaga qanacsan, saasaan weligiiba kusoo noolaan jiray. Ee mushkiladda iyo dhibka hadda i haystaa wuxuu yahay," wuxuu maalin maalmaha ka mid ah baa waxaan aragnay gaadhi oo nooca jiibka la yiraahdo ah, oo waxyaalahan baabuurahan Toyotaha camal qaar soo jiib ku qoran tahay ma jiro, baabuur noocaas oo kale ah baa wuxuu saas yaa noo yimiday oo qof wato. Wuxuu kusoo wareegay," buuri, "marka teendhadu saas ugu soo wareegay meeshii teendhada iyo xerada adhiga meeshaan deganayn. Oo dee wuxuu xaguu nagaga wareegaya? Wuxuu noo jiraa adigu nus kilomitr camal, teendhada agteeda kuma warwareegayo, halkaasoo kale markuu soo socdo buu saas reerka ugu soo wareegay, haddana wuu soo wareegay. Yacni gaadhigu gaadhi inuu yahay waan aragnaa, boodhkiisa uu kicinayana waan aragnaa, laakiin qofka ku jira iyo gaadhigu nooca uu yahay si fiican uma aragno. Saan u yaabanayn u lahay, muxuu yahay gaadhigan idinku wareegaya? Maxaa qaldan? Ma qof waalan baa wata? Maxaa kasi ah?" Marna aan isu lahaa, malaha waa dhalinyaro magaalada ka timid, dhalinyarada magaalada ka timid magaalada degan intay gaadhi qaataan saxaraaga aadaan, warwareegaan, duurarka shil ku galaan, ay ku jajabaan bay meelahaas kusoo dhintaan, ay kusoo dhaawacmaan qaarkood intay ciyaarayaan, baabuurka ku ciyaarayaan bay yacni shil ku galaan. Saan wuxuu yidhi u fiirinayan, u yaabanaa u yaabanaa buu gaadhigii soo dhaqaaqay, teendhada agteeda lasoo istaajiyay. Nin baa kasoo degay buuri, nin dheer oo wuxuu yidhi Afghanistaani ah. Ninkii markuu kasoo degay, yani malaxjadiisu ku gartay inuu Afghanistan yahay, mise isagaa u sheegay ma ogi, oo dheer oo wuxuu yidhi feero weyn oo isaga dhamba weyn oo isleedahay qoom cad mu kasoo hadhay oo zaaid qof u laf weyn oo u weyn ah. Anigu wuxuu yidhi teendhada agteedii baan taagana, waan yaabanahay, ninka unbaan fiirinay. Nin gaadhiga halkaasoo kale uu soo istaajiyay, markuu cabaarna u warwareegayay, wuxuu gaadhigii buu kasoo degay, toos buu usoo socday, wuu soo socday. Wuxuu yidhi maba iga hadlina, dilin buuba igu bilaabayba. Siduu ii dilayay wuu ii dilay. Islaantaydii gabadhii baa soo orday, islaantii gabadhiina wuu dilay. Islaantiina dee waaba qof weyn waayela, saa intuu qabto gebigeedii halkaas oo kale ku tuuro, wuu kala tuuray. Anigina wuxuu yidhi wuu i dilay dil. Hadda wuxuu i dilay, wuxuu yidhi intaan wareeran dhulka ku dhacay baan marna suuxay sida wax kooma ku jiroo kale, marna indhahan kala furay. Anigii markuu i dilay dhulkaan ku dhacay soomaa, maamadiina markay soo orday gabadhii ka qabtay isdheheen halkaasu maamadiina ku tuuro, wuu dilay. Gabadhii buu qabsaday, wuxuu wuu xoogay, wuu farxumeeyey. Anigii wuxuu yidhi murug iyo dhibaato sida qof hurdoo kale ama riyoonayoo kale, gabadhayda qayladeeda Waan maqlayay buu yidhi, wax oo riya riya ilaahayd. Marna indhahan kala furay oo caadi baan hadalkeeda qayladeeda u maqlay, marna wuxuu yidhi hadalkeedu daciif buu igu noqon, indhahaan isku sii qaban, koomaaman geli dilkii jugta uu ii geystay sida aan u wareeray. Wuxuu yidhi ninkii wuu iska tegay, islaantaydii wuu dilay, anigana wuu i dilay, gabadhiina wuu ku xadgudbay, wuu tegay ninkii. Waxaan go'aansaday inaan cidna u sheegin, aana dacwoonin, si gabadhaydu ayna iiga kashifmin oo gabadhaydu ayna iiga ceeboobin. Waan iska aamusay. Waxaan go'aan ku gaadhay marka inaan iska asturo un dee gabadhayda. Hadda gabadh baa layga fara xumeeyey, haddaan dhaho dowladda u dacwoodo, wixii gabadhii aaway, saldhigga booliska hala keeno, wuxuu waan isla ceeboobinaa, isla fadeexadoobaynaa. Odaygu wuxuu intay gabadhayda ceeboobi lahayd, waxaan go'aansaday inaan iska aamuso, aana dacwoonin, dilka igu dhacay, ka islaantayda ku dhacay, xadgudubka gabadhayda ku dhacay aan iska aamusno. Sidii baan iskaga aamusay muddo. Wuxuu yidhi 2 isbuuca kadib haddana ninkii waaba ka nagu soo noqdayba. Sidii oo kale wuxuu yidhi haddana sameeyey. Markuu nagu soo noqonay halkaasoo kale, wuxuu yidhi gaadhiga markuu soo socdo oo reerka uu wax yar usoo jiro, wuxuu bilaabayaa inuu sidaa uu maxay ahayd noogu wareego. Markuu cabaar nagu wareego, soo kaxaysanaya gaadhiga, teendhada agteeda kusoo baakimaya, wuu kasoo degayaa. Wuxuu yidhi hadda suu soo socon buu aniga igu bilaabayaa dil. Wuuna hubsaday, mar hore buu hubsaday reerkan meesha degan inay yihiin oday waayeele, islaan waayeele, gabadh ay u joogto, wax nin iyo wax reeroo la degan iyo wax cidoo ka celinaysa, cidna ciidan la-aan meesha inay ka jirto dareemay. Markaasuu is yiri odaygan iyo islaantana maaba dishid, gabadhana maad xoogtid. Wuxuu yidhi mar kaluu haddana nagu soo noqday, anigiina wuu i dilay, xaaskaygiina wuu dilay, gabadhiina haddana wuxuu yidhi mar kaluu ku xadgudbay. Murugtii iyo dhibaatadii iyo walbahaarkii iyo ciilkii wuxuu yidhi wuu igu sii batay. Waan soo guurnay buu yidhi. Marka meeshii baan iskaga soo guurnay. Dad wuxuu yidhi marka aan nahay dad aan isku qabiil nahay oo meelahaas eriyada ka agdhow baan u tegay. Waxaan idhi hala iraro, ma garanay odayga marka hore waxa keligii cidlada dejiyey, hala iraro, dad waxaaba jiraba cidla dega ah oo aana jeclan yacan dad inay la degaan iyo waxaas. Waana la raray. Wuxuu meesha waan kasoo qaxnay, waan soo guurnay, soo intaas soo geedi baan soo guurnay, halkan aan soo degnay. Halkan markaan saas usoo degnay buu hadda aan saa usoo degnay, dhowr beri markaan deganayn buu haddana noo yimid. Wuuba nala socday, wuubana ogaaba inaan guurayno. Halkanuu noogu yimid. Wuxuu yidhi sidii si la eg anigii wuu i dilay, islaantii wuu dilay, gabadhii wuu ku xadgudbay, gabadhii iyo macal islaantii. Anigii markii dambe waan tashana, waxaan idhi khalaas, waa inaan ninkan soo dacweynaa, dowladda u sheegnaa si loo qabto oo loo soo dacwey. Intii hore is astura iyo ha isceebeyn inaan islahayne, hadda dee tala fara way ka baxday, khalaas. Maalinta dambe odaygana islaantan wuu idin bareynaya, gabadhana wuu kaxaysanaya gebigeedaba. Wuxuu yidhi marka saldhiggii booliskan tegey, meeshan baadiyahan odaygan uu joogo meesha ugu soo dhawey la aadaya waa magaalada Madiina iyo saldhigyada booliska ku yaala. Saldhiggii booliskan tegey, waan dacwooday. Waxaan idhi nin saasoo saasaa dhib ii geystay. Waxaa la yidhi gabadha soo kaxee, waan baadhayna. Waxaan idhi may, anu gabadheeda ma soo kaxayna, lamana baadhaye, ninka horta soo qabta isaga marka hore. Markaa isaga qabataan, markaa kadib ee maxkamadda la saarayo dee markaasaa gabadhayda aan keenaya la baadhay. Horta bal ninka soo qabta dee. Ninkiisoo in lasoo raadiyo maaha. Wuxuu idhi askar baa la iigu soo daray. Meeshii askarta yimaadeen, meelahaas odaygan meesha uu degan yahay duleedkiisa bay degeen, cabaar bayna kor joogeen. Marba way tegayeen, magaalada aadayeen, marba way noo imanayeen. Muddo isbuucay askartiina kor wareegayeen, ninkii raadinayeen. Ninka gaadhiga uu wato iyo gaadhigu noocuu yahay iyo wixii dhan wuxuu yidhi waan wada sheegay askarta. Way waayeen ninkii, waxba way waayeen. Waxay dhaheen anagu waan iska tegaynaa, isbuuc dhan baan meelahan wareegayna, wax nin oo kusoo weeraraya, wax dhib kuu geysanayna maanan arkine. Gabadhiina waa diiday in la qaado, isbitaal la geeyo, la baadhee. Hadduu mar dambe ninkaasi kugu soo noqdo, noo soo sheego, soo dacwo. Marka wuxuu yidhi hadda mar dambe muuna igu soo noqonin, laakiin dee anaaba huba inuu igu soo noqonayo. Meeshaan haddaan guurino wuuna raaci oo naga daba guuri. Meeshuu isagu ku nool yahay iyo meeshuu ka yimaada ma garanayo. Ma magaaladu ka yimaadaa Madiina, ma magaalo kaluu ka yimaadaa, ma baadiyahan uu degan yahay? Wuxuu yidhi ma garanayo. Xilli wuxuu yidhi ama hameena hadday rabto, xilli maalina duhur cad uu noo imani, saasuu uu teendhada ugu agwarwareejin, ugu agwarwareejin gaadhigiisa. Ani islaanta wuuna dili. Wuxuu yidhi gabadhana wuu ku xadgudbo, dhibkaasa i haysto, cunto ma cuno, hameenkii ma seexdo, ciil iyo waxaan la seexan la ahay dee murug iyo waxa isugu kay imaaday qahar rijaal oo waan rafaadsana. Wuxuu waan dhibaataysana, ee caawiyo wiilasheediyo. Wiilashii dhalinyarada ah intuu dhiigu ku karay bay yidhahdeen ilaahayow, rabbiyow, raxmaanow, ninkaas mar un maan aragno haddaanaan jarjarin gebigiisaba. Wiilashii dhalinyaradahaa ee magaalada ka yimid ee dalxiiska iyo damaanshaadka iyo tamashlaynta u socday banaanka, intay teendho ku dhistaan oy baadiyahaas dab ku shitaan, ay shaax ku karsadaan, halkaa waqti iskaga soo qaataan, kadibna ay soo noqdaan rabay, lama filaan iyo mucjiso kale iyo qisay kala kulmeen saxaraagii. Meeshii ay deganaayeen iyo alaabtii u taallay iyo wixiiba way iloobeen. Waxay idhahdeen odaygan waa inaan caawinaa oon la joognaa.
Si ninkaasi markuu yimaado aan u qabanaa. Ninku marka hadduu yimaado isagoo gaari meesha yaallo, dad meesha ay joogaan, dee aqligu le gaarigaas markuu arku cararaya oo reerka ma imanayo. Wiilashii dhalinyarada way iska tegeen, meeshii ay deganaayeen bay ku noqdeen, teendhadoodii iyo alaabtoodii wixii meesha ka yaallay oo dhan bay soo qaateen, alaabtoodii bay gaarigii kusoo gurteen. Meel buur ah oo odaygana meeshuu degan yahay u dhowo, laakiin cabaar u jirta, oo buurta dusheeda marka la saaran yahay odayga reerkiisa la arkayo, halkaasay tegeen. Buurtaas shishadeeda bay gaarigii dhigteen, buurta korkeeday degeen. Bartaas buurta korkeeday degeen, odaygii biyo ka qaateen, raashinkii waxay ay wateen bay halkaa dhigteen. Halkaasayba dheheen waan degaynaa, halkaasaan deganaanaynaa ilaa inta ninkii ka imanayo. Wiilashu waa afar, maalinba labaa baxda. Marka labaa baxdo magaalada aada, raashin iyo biyay doonaan, labada kalena halkanay sii joogaan oo ninkiibay ilaalinayaan. Markii hore hub weyna wadanin, xataa qoryay soo qaateen iyo mindiyo si ninka dee loo qabto. Wiilashii dhalinyaradaha waxay isdaba marmaraanba, labaa baxa magaalada ay aadaan, biyo raashin bay doonaan, labada kalea meesha sii joogta. Yacni reerkaasay gaadh ka hayaan hameenkii, xataa gaadh caadi ay hayaan, laba way seexanayaan, labana way soo jeedayaan, waxay ilaalinayaan reerkan. 3 isbuuc markay wiilashii deganaayeen, bil dee 7 beri dhiman, buu maalintii dambe iskeenay ninkii Afghanistaanka ahaa reerkii agtoodii. Buu wuxuu bilaabay inuu kusoo warwareejiyo gaadhiga. Dadkani buurtan ay saaran yihiin dhinaceeda shishe bay waxay dhigtaan gaadhiga, buurta korkeedana way degayiin. Isagu marka buurtaas iyo waxa saaran ma arkayo, reerkana u muuqda. Reerka agtiisa markuu marayo buu wuxuu bilaabay inuu ku wareejiyo gaadhiga reerka, uu saas ugu soo wareejiyo. Way arkeen wiilashii marka isagoo gaadhiga meesha ku warwareejinaya arkeen, shib indhahay ka fiirinayeen. Ku warwareeji bay dheheen gaariga reerka, teendhada markaad gashid baan ku qabanaynaa. Gaadhigiibu cabaar ku wareejiyey, reerkii ku warwareejiyey saddex jeer, afar jeer markuu ku warwareejiyey buu gaadhigii halkaasoo kale ku baakintay. Wuxuu soo aaday dhinacii teendhada. Aabihii wuxuu taagan yahay teendhada iridkeeda, hooyadii iyo gabadhiina waxay ku jiraan teendhada. Aabihii buu dil ku bilaabay. Marka dil intuu odaygii ku bilaabay, intay wiilashu soo degayeen, intanuu teendhada ku warwareegay way fiirinayeen, buurtay saarnaan mayna soo degin. Waayo isagoo gaadhiga ku dhex jira hadday soo degaan oo teendhada aan gelin, markuu arka dee wuu cararayaa soomaha, iyaguna way lugeynayaan, isaguna ileen gaadhi buu ku dhex jiraaye. Gaadhigii markuu ku warwareejiyey teendhada uu soo degay, waa odaygii teendhada iridkeeda taagan intuu u yimid oo shan dharbaaxyo feedh ku dhufto, odayga dawaqay oo dhinac u dhacay, gebigiisiiba uu ka tallaabsaday, uu teendhadii sidaa u galay, bay afartoodii isku mar teendhadii kasoo dabagaleen. Waa la qabtay. Kaalay baa layidhi, kaalay, kaalay, 3 isbuuc baanan hurdo seexanin oonan magaalo tegin oo waxbarashadayadii iyo shaqadayadii camalkayagii oo dhan aan kuu dayacno, waan ku sugi la'ayne, Ilaahay baa ku keenay, kaalay. Inta la qabtay ay timaha qabteen ay jiideen, say u jiidayeen jiidis, intay teendhadii kaga bixiyeen bay halkaasoo kale meel ahoo bacaada dee oo banaankaasoo kale ahay la tageen. Intay garaaceen oy dileen oy lugihiiyo gacmaha ka xirxireen oy gebigiisaba xarigka intay ku xirxiraan ay dhulka ku jiidaan, oy dhahaan waree afka kala fur, oy afkiisa kala jiidaan, oy carro kaga shubeen, oy indhihi carro kaga shubeen, oy dee rafaadiyeen, oy silciyeen, oy bakoorad soo qaadeen. Duqu bakoorad buu lahaa, oy bakooradii u dhiibeen bay dhaheen garaac, ka ciil bax. Markaasuu odaygii ninkii garaacay, wuu garaacay, wuu ka ciil baxay. Iyagina way dileen, way garaaceen, say u garaaceen markays dhaheen dee armuu dhintaa. Odaygii le waryuu dhimanin, Alla hadduu dhinto waa laydin xidhi, dembiga uu galay oo dhan hadduu dhinto dembiga idinku aad gasheen baa ka weynaanaya, ha dilina, orday booliiska u geeya, ha dilina, sug bay dheheen, horta booliis uma geynayne, booliis waan u geyn doonaa, hadda uma geynayne dheheen, sug horta, nafta ha u yaabee, naftu inay ka baxda daqiiqada markay ka dhiman tahay baan booliiska u geynaynaa. Oy garaaceen ninkii, maryihii oo dhan ka siibeen, oy xidhxidheen, oy figeeyeen, isagoo dee ay caadi u ciqaabeen bay gebigiisiiba jiiteen. Jiidis intay meeshii teendhada agteeda hayda ku dilayeen kaga bilaabeen bay waxay ku saareen buurtii, buurtay ku xidhxidheen. Intay xidhxidheen oy figeeyeen buu marba mid dilaa, midbaa garaaca, wuu garaaca, wuu daala, ku kalaa ka nasi, wuu garaaca, wuu garaaca, wuu daala. Maalin iyo habeen markay tumayeen ay garaacayeen ay ka noolaadeen ay ka ciil baxeen ee ay is yidhahdeen khalaas hadda wuu dhimanaya, inuu idinku dhinto wax yar baa ka dhiman, bay odaygii u yimaadeen. Waxay ku yidhahdeen ninkii ma ujeeda halkaasuu kugu xidhxidhan yahay, annagu waan tegaynaayo, waxaan aadaynaa magaaladii, dee meelaha iyagii baan kala qabanaynaa. Alaabtoodii urursadeen oo gaadhigooda ku gurteen. Hadda waxay yidhahdeen marka saldhigga booliska tag, soo dacweeye, waxaad tidhaahdaa ninkii dhibaatada ii geystay ee gabadhayda igaga xadgudbay, aniga i dilay, islaantayda dilay, waa kan, waan hayaa dheh. Booliisku markay yimaadaan isagoo nool hadday u yimaadaan marka annaga magacayaga ha sheegin, wiilal baa ii qabtay dhasheeg haddii lagu yidhahdana ma garanayo dheh. Hadduu laakiin dhinto Oo intaas ay naftu ka baxday, yani wasay u dilayeen bay afka iyo sanka iyo indhaha iyo dhagaha meel kasta dhiig buu ka wadaa. Marka waxay isdhaheen armuu idinku dhintaa. Hadday waxay ku yidhahdeen uu dhintana intaas oo intaad booliiska ku maqan tahay, markaad meeshan laamaha amniga keento isagoo meydoo dhintay loo yimaadana na sheeg dee, markaa waad ku qasban tahay inaad na sheegto. Wiilasha odayga way isu sheegeen oo qabiil fulaan fulaan baa nahay oo ree hebel hebel baa nahay bay dheheen, oo ilmo adeer weyaan wiilashu, waa ilmo adeer labaad, ilmo adeer saddexaad bay isku yihiin, waa isku qolo. Qabiilkooday u sheegeen, magacyadoodana way u sheegeen. Waxay ku yidhahdeen marka haddaad ay waxay ku yidhahdeen hadduu dhinto ninkaasi booliiska u sheeg magacyadayada, hadduu laakiin isagoo nool ay askarta meesha yimaadaan hana sheegin. Wuxuu yidhi waa ballan, maanaa idin sheegay, abaalkiina Ilaahay jannaha ka dhiga, waabadii abaalgudeene. Odaygii wuu tegay, magaaladii buu tegay. Wuxuu yidhi ninkii gabadhayda dhibaatada u geystay ninkii baan dee idiin hayaaye, kaalaya iisoo qabta, waaban hayaaba anaa meel ku og. Waa lasoo raacay, meeshii baa la yimid isagoo siduu u rafanayay uu u rafanayay, intuu xadhkihii gacmaha kaga xidhxidhnaa iska furfuray, kuwii lugaha kaga xidhxidhnaa iska furfuraya, oo inuu baxsado qarka u saaranba. Xadhkihii gacmaha kaga xidhxidhnaa iyo wuxuu ku figaystaan dhan iska wada furfuray, lugaha kuwii kaga xidhxidhnaa bas inuu iska furo ay u dhiman tahay. Bay laamihii amniga u yimaadeen, waa la qabtay, waxaa la geeyey magaaladii. Allaha idilina, Allaha idilina, wax walba waan qiranay. Ee sidii loo tumay ee loo ciqaabayay inta la jilciyey buu inuu wax walba qirta diyaar u yahay. Wuxuu yidhi wax walba anaa qiranaya, ay dilina, wax walba anaa qiranaya. Hayaa la yidhi kaalay ninkan. Saldhigii booliska la geeyey, magaaladii baa la geeyey. Waxaa la wax walba qiro, wax walba wuu qirtay. Wuxuu reerkan aan dhibaateeyey, meel heblaayay deganaayeen, laba jeer baan u tegay oon dhib u geystay, kabacdi way soo guureen. Markay guurayeenna inay guurayaan baan ogaaday, waan soo raacay, waan la soo guuray, meeshay degayaan baan haddana soo ogaaday. Meeshan markay deganaayeenna markaan u imid oo dhib baan u geystay. Mar afraadkii marka bay dad ciidan dhan oo diyaarsan oo meesha igu sii sugaya un baan u tagay, waa la ciqaabay oo isaanaa la ii gal, wax kasta wuu qirtay. Odaygiibaa waxaa la yidhi markaa si ninkan loo maxkamadeeyo waa in gabadhii maxkamadda la keenaa, ilaan gabadha waa qof weyn oo qaangaadho, waa inay qirataa dembiga iyo dhibaatada loo geystay, iyo gabadha hooyadeedii makhraatiga ahayd, wiilashii dhalinyaradaha ee makhraatiga ahaa ee ninka soo qabtay dee isagoo odaygana dilay, gabadhana dee inuu saas uun gabadha u qaban rabo teendhada uu galay bay wiilashu kasoo dabagaleen, wiilashii dhalinyaradaha oo makhraati ah, hooyadii, gabadhii, wax walba keen. Odaygii wuxuu ihi may, horta wiilashaas waxaan ku heshiinay inaana magacooda sheegin. Wuxuu ihi ma sheegaya magacooda, hadduu ninkaasi dhinto unbay yidhahdeen magaca sheeg, ninkiina wuu nool yahay. Ama gabadhayda miya? Gabadhayda wuxuu yidhi waa gabadh ma doonayo inaan meelahan keeno, saldhig boolis iyo magaceeda in meelaha lagu qoro iyo sawiro in laga qaado iyo fadeexadaas. Wuxuu yidhi anigu ma xamili karayo. Soo ninkii ma haysaan dhibaatada intaa la egii geystay, dee xukuma. Dee waxaa la yidhi ninka marka la xukumayo caddayn iyo xaqiijin baa la rabaa, soo maaha? Gabadhii in la baadho, la ogaado inuu xadgudubka u geystay, ay iyadu qirato, makhraatiyaal in la keeno. Isagu wuu qiranayaa hadda oo wuu ku cad yahay dembigu, laakiin waa in si fiican loo sii xaqiijiyaa. Odaygii wuu diiday, wuxuu gabadheeda ani meeshan ma keenayo. Waxaa la markaa dada gabadhaada meeshan keenaynin, waxay noqonaysaa inaad qadiyadda dhan ka tanaasushid oo tirahdid dee anu ninkan waxba uma haysta, waaban ka tanaasulay, dembigii uu iga galay farahan ka qaaday. May, wuxuu dembigii iga galay faraha kama qaadayo, laakiin gabadhayda meeshan ma keenayo. Almuhim ninkii sanado badan baa lagu xukumi lahaa haddii gabadha meesha la keeni lahaa, wiilasha makhraatiga iman lahaayeen oo gabadha hooyadeed ay iman lahayd. 10 sanaa lagu xukumay, maadaama si dee qadiyadu ay haaf u yaro noqotay. Waxaa lagu xukumay ninkii 10 sano. 10-kaa sano markuu soo dhamaystana inta la tarxiilo wadankiisii lagu tuura, waxaa laga mamnuucayaa abidkii adduunka intuu ku noolyahay inuu Sacuudiga soo galo. Odaygii marka dee isagoo faraxsan buu iskaga soo laabtay gurigiisii, gabadhiisii uu usoo laabtay, xaaskiisii. Ninkiina waa la xukumay, 10 sano kadib baa la tarxiilayaa baa la yidhi, iska tag iminkana 10 sano buu ku xukunaanayaa. Wiilashii markay odayga ka tegayeen waxay ku yidhahdeen waan kuu imanaynaa mar walba, yacni muddo markaan joogno waan kuu imanaynaa, waan kaasoo wardoonaynaa inuu qof kale dhib kuu geystay, ninkii inuu dhintay iyo in kale iyo siduu noqday, waxa kasta annagaa kuusoo noqonayno, kaasoo wardoonayna. Odaygii dee wiilashii siduu ugu ducaynayey wuxuu yidhi ilaahay wiil iguma arsaaqinoo wiil ma dhalin, laakiin idinkaa wiilashayda ii noqday, abaalkiina janno Allaha ka dhiga. Mar walba way kasoo wardooni jireen odaygii, way soo fiirin jireen oo way soo salaami jireen. Odaygaas iyo gabadha dhibaataysan ee miskiinta ee lagu xadgudbayay, Ilaaha raxmaanka awoodile afartaa wiil buu usoo diray si ay u badbaadiyaan ninka xun ee daalimka ee dulmilowga ay uga qabtaan. Laanna wiilashani maxay u socdeen? Dalxiis bay u socdeen iyo inay meelahaas waqti iskaga soo qaataan oy saxarahaas dab intay ku shitaan shax kusoo cacabaan. Biyihii ay wateen bay iloobeen. Biyahan la iloobayo sabab baa looga dhigayba. Biyahaas haddayna iloobi lahayn, Yacni dhibaatadaas reerkaas kama baxeenba. Markuu Ilaahay wax kula damco, wax kaluu sabab kaaga dhigayo, wax kale lagu soo marinaya. Cajiib. Marka qisadii lama filaankii saxaraha intaas ayay noogu egtaa. Asxaabta qaaliga, muuqaalka like hala saaro, channelkana subscribe. Haddaad qisadan saxaraaga waxaan kusoo xasuustay qiso kale oo 95-tii ka dhacday saxaraaga dalkaasi Ciraaq. Maadaama qisadan waxoogaa videogana uu yaro gaaban yahay, midaa kalena laftirkeedu way gaaban tahay, waa inoogu sii dabadaraya. 95-tii waxaa ku noolaan jiray wiil la yidhaahdo Axmed magaalada Karbala ee dalkaasi Ciraaq. Xilligaas marka 95-tii Ciraaq waxaa ka jiray go'doon, yacni waxaan la yidhaahdo waxaa ka jiray dowladda marka la cunaqabatay, cunaqabatayn baa ka jiray dalkaas. Oo waa tii dee 90-kii meelahaas ay kasoo baxday, maxay aheeday, Kuwait ay kasoo baxday Ciraaq. Adu madaxweynihii Sadaam Xuseen, Ilaahay ha u naxariistay, sibay dowladaha adduunka oo dhan ugu taagnaayeen waqtigaas. Dagaalkii Kuwait kadib bay ahayd, cunaqabatayn baa saarneyd. Marka sidoo kale dagaal buu Iiraan la galay, Kuwait buu dagaal la galay, Ameerikaanka usoo marmarsiyoonaya wadanka dhanba sibaa waxaa saarnaa marka xisaar baa saarnaa, muxuu ahaa, go'doon. Shaqo la-aan baaxsan baa wadanka ka jirtay marka oo saa'id ah, iyo dhaqaalo darro iyo baahi iyo saboolnimada saa'id ahayd. Wiil waxaa jira reer Karbala ah oo la yidhaahdo Axmed, oo aabbo laba caruura dhalay. Mid waa ilmo yar oo wuxuu jiraa caruurtiisa 3 bilood meelahaas, ilmo yarna 2 sano ayuu sii gaadhi rabaayo, waa ilmihii curadka. Shaqo ma hayo. Marka guriga aabihii iyo hooyadii buu ku nool yahay, dad fara badan baa guriga iskula nool, wax shaqaa ma hayo. Sidoo kale walaaladii wax shaqaa ma hayaan, dhaqaalo dara wadanka ka jirta. Nin la yidhaahdo Sacad oy saaxiib yihiin buu maalin marka ay sheekaysanayeen oo wuu ku calaacalay. Wuxuu nin heedh, wadankan ma garanayo, yiri, magaaladan wax ka qaldan, shaqa male, maanta dhan haddaad wareegtid hal diinaar xataa ma soo helaysid. Wuxuu yiri waa rafaad, dhaqaalo la-aan, ilmo yaryar baa ii jooga, awal cunug yar baa ii jooga, mid labaad ba hadda iigu soo biiray. Gurigaan iskaga soo baxaa subaxii, meelahan saan u taagtaagan u wareegay, habeenkii baan ku laabtaa. Wuxuu yiri waxaan ka shaqeeyo iyo wax dee ilmahayagii aan ku qoodinaan la-anahay, xaggeen aadaa? Meeshan inaan iskaga tagaan rabaa. Wuxuu yiri wallahi, wuxuu yiri wadanka dhan weeyaan dhibkani, wadanka dhan bay xilligaa waxaa ka jirtay dee baahi, ilaa dadka in yaroo dee inta ka dowladda iyo dadkaas dowladda dadka ka tirsan iyo dadka madaxda iyo dadka ganacsadayaasha waaweyn ahaa oo lacaga haystay iyo ma ahana, dadkii caadiga ahaa ee shacabka ahaa dhaqaala darro zaa'id iyo shaqa la-aan baa soo food saartay. Wuxuu yidhi waxaan sameeyo baan garan la'ahay. Wuxuu yidhi niyow xal baan kuu hayaa, xal anaan kuu hayo dhahay, meelaad si fiican ugu noolaanayso, lacagna aad ka helaysid, dhaqaalena aad ka helaysid, reerkaaga adiguna nolol raaxala oo kadadaadis aad ku noolaanaysaan. Wuxuu yidhi war ii sheeg, khayr Allaha ku siiye, ii sheeg meeshu maxay tahay. Wuxuu yidhi anaa kuu sheegay, laakiin waxaad iga ballan qaadaa qofna inaadan u sheegaynin, sir uu hadalkaasi noqonayo. Wuxuu yidhi waa sir. Wuxuu ku yidhi caawan kuu sheegaya, saacaddu markay intaa tahay aniga gurigayga iigu imow, waxaadna iga ballan qaadaysaa hadalkaan kuu sheegi doono qof bini aadan inaadan u sheegin. Wuxuu yidhi waa ballan, haddaad xal ii sheegayso, waan rafaadsan oo dhibaata ay hayso, xal baan raadinaya, maxaan dad kuugu sheegayaa? Wuxuu yidhi hay, caawa ii imow. Caawadii baa la gaadhay. Ninkii Axmed ahaa Sacad buu u tegay. Sacad wuxuu yidhi nin la yidhaahdo hebel oo reer Karbalaa ah baa jira oo le bas. Ninkaasi wuxuu yidhi baskiisuu dadkuu guraa, halkanuu ka qaadaa iyo Ciraaq, wuxuu geeyaa Sacuudi Carabiya, xuduudkuu geeyaa. Xuduudka askartu meeshay militarigu degan yihiin markuu u dhow yahay dee uu u muuqdo, halkaasuu geynaya, uu ku daadinaya, isaguu iska soo noqonaya. Dadkuna militarigaa Sacuudiga isu dhiibayaan. Waa lasoo dhaweynayaa dadka, cuntaa la siinayaa, biyaa la siinayaa, halkaasaa lagu qaabilayaa, halkaasay joogayaan muddo. Kadibna hay-adi iyo dad dadkaas qaxootiga ee Ciraaq kasoo qaxay loogu talagalay baa halkaa dadka ugu imanaya, halkaasaa laga qaadayaa, qaxooti bay noqonayaan, wax walba oo cunto, waxbarasho, caafimaad, wax kasta way helayaan. Dadka qaarkoodna dowladahaas Yurub iyo America iyo baa qaado, way dhoofiyaan oo meelahaasay geeyaan. Wuxuu war mar hore inaad ii sheegtay ahayde, ninku marka goormuu baxaa? Dadka lacag meequu ku qaadaa? Wuxuu yidhi calaa shaqsigiiba 100,000 buu ku qaadaa, 100,000 oo lacagta waddankaasi Ciraaq ah. Dee 100,000, wuxuu yidhi, way badan tahay, ma 100,000 baan haya aniga xaaskayga iyo labada ilmood ee yararka? Lacagba lagama rabo, laakiin aniga xaaskayga 100,000 iyo 100,000 intee 200,000 ka keenina? Waa lacag badane. Wuxuu yidhi walahi lacag badan buu dadka ku qaadaa ninkani, sababtoo ah wuxuu ku dadka uu lacag badan ugu qaadaya waa kontrabaan, waxaan waa uu sameynaya waa wax sharci daraa. Dowladdu hadday ogaato dadkaa gaadhiga saaran iyo isagaba dhammaantood hadda toogashaa lagu xukumaya say u dhan yihiin. Marka maadaama wuxuu wax halis oo shilay shalay uu yahay, saasuu dadka lacag fara badan uga qaadaa. Wuxuu yidhi marka aniga iyo labadeeda xaas iyo caruurahaygoo dhan waan isqornay dadka tegaya isbuuca soo socda kadib Isbuuc adugu isbuuc iyo bar kadib meelahaas dad baxaya baan ku jirnaa. Dadka marka si qarsoodiyahay ku baxaan, si qarsoodiyaha ninka baska loogu tagayaa, si qarsoodiyaha lacagta loogu geynayaa. Dadka markuu uruuriyo uruuriyo 60 qof, 50 qof meelaha markay u noqdaan buu baxaa. Sida saxda baskan uu ninkan wato 40 qof buu qaadaa loogu talagalay, laakiin 80 hadduu helo xataa wuu ku gurayaa isagu, ilan lacag buu rabaa. Calaa qofkiina wuxuu ka qaadanayaa 100,000. Wuxuu yidhi si silacan iyo wadankan iyo rafaadkan iyo shaqo la'aantan iyo hoggan aan uga baxo, meel unbaan ka keeni 200,000. Xaaskiisiibuu u tegay Axmed, wuxuu yidhi waxaan inoo hayaa arrin aan rafaadkan iyo wadankan shaqo la'aanta kaga baxayno. Wadankaa laga bixi, Sacuudigaa la tegi, waa layna qaabili, qaxooti baan noqonaynaa, waa layna soo dhaweyni, wax kasta halkaasaan helaynaa, wax walba dee halkaas wuxuu ka yahay bilaa xisaab, mutawafir. Waxay tiri waayahay, xagee ka keenaynaa laakiin lacagta intaa la eg? Wuxuu yidhi meelahan kasoo amaahanayna, adiguna dahabkaaga oo dhan gad, reerkiin iyo hooyada iyo walaalaha waxaad kasoo amaahan karta kasoo amaah. Wiilkii reerkoodii buu u sheegay, aabihii hooyadii, wixii reerkii gabadha dhalay iyo reerkii wiilka dhalay ay ku caawin kareen iyo gabadha dahabkay haysatay oo dhan inta la wada iibiyo, wixii la isku wada geeyay buu lacagtii helay. Ninkii buu u tegay marka Sacad ahaa. Sacadkii wuxuu u geeyey oday kale oo isaguna baxaya oo baska dadka raacaya ee la qorqorayo, la diiwaangelinaya kamid oo la yidhahdo Abusaadiq oo oday weyna. Abusaadiqaas iyo gabadhuu dhalay iyo wiiluu dhalay oo reerli iyo caruuro uu sii dhaldhalay, isaga iyo xaaskiisii kulli iyaguna way baxayaan. Lacagta dhan marka dadka waxaa ka aruurinaya Abusaadiq. Abusaadiqii baa loo tegay, lacagtii buu dadka ka aruuriyay, dadkii buu wada qoray. Ninkii baska lahaaba Abusaadiqi lacagtii u geeyey. Ballantii waqtigii la bixi lahaabaa la gaadhay, waa la baxay. Markii la baxay baski la isku guray, waxaa la soconayaa marka kilomitir sida saxda inta halkan laga baxo, Karbalaa laga baxo ilaa xuduudka oo Sacuudiga, haddii si toosa loo aado waa maba badnaba dee, gaari marka la saaran yahay maalin unbaa malaha la soconaya. Dhinac kalaa loo baxayaa, xaggan oo kale inta laga wareegta intaasoo kilomitir lasoo wareeganaya, sidee askartan xuduudka Ciraaq, askartan Ciraaq baa laga dhuumanayaa. Jiha kale inta loo baxo baa waxaa laga soo wareegayaa gadaal, xaggaasaa marka Sacuudiga lagaga imanaya. Ninkii baska waday wuxuu aamusa, haweenka ha hadlina, ilmihiinu yeyna ooyin. Baska inta dad isku soo gureen isku soo gureen, wuxuu soo qaatay 70 iyo dhowr qof, 80 qof oo wax yar dhiman. Ilmihii yaryarka ah xataa heer basku intuu buuxsamay waxaa la gaadhay baska dhulkiisa meesha sagxadda, sagxaddii baa la fadhfadhiisiyey, xataa ilmihii saas loo koristay. Ilmo yaryuuna ooyin, waa layna arki. Xilli hameenaa la bixi oo 12-ka hameennimo ah. Gaadhiga marka la baxaya nal lama shidayo, bilaa nal buu ku soconaya gaadhigu, bilaa light buu ku soconayaa, caadi unbuu u soconayaa uun. Wax laydoo la shiday ma jirto, askartaasaa laga dhuumanaya. Yaan la ooyin, yaan la hadlin, aamusa, isciriiryada ha isdagaalina. Haddii layna ogaado dhammaanteen, hadda dhammaanteen waxaa laynagu xukumayaa icdaam, aniga iyo idinkaba. Aamusa, Ilaahay inoo barya, inoo duceeya inaan layna qaban. Suu u hayay loo socday baa laga dhex baxay Ciraaq iyo dhulkeedii. Dib baa haddana loo soo noqday oo dhinacaas iyo waxaa laga soo wareegtay Sacuudiga. Sidii habeenkii oo dhan loo socday, maalinkii dambe oo dhan loo socday, xilli maalinimo maalintii dambe ah bay waxay ku baxeen meel kore ka arkeen marka xuduudkii Sacuudiga. Wuxuu yidhi istaaga, waxaas ma ujeedaan? Meel intuu dadka ka tusa waxa dhisan waa xuduudkii Sacuudiga, militariga Sacuudiga meeshay joogeen weeyaan. Anigu haddaan anoo gaadhigan saaranoo saan u wata aan idin meesha idiin raaco, anna way igu kiindarayaanoo waxay iga dhigayaan qof laaji ah laftirkayga, qof waxay iga dhigayaan qaxooti ah, oo waxay ii malaynayaan inaan idinka idinla socdaan. Reerkayga iyo ehelkayga dhan dee Karbalaa bay jiraan iyo Ciraaq, oo ma doonayo anigu inaan qaxooti noqdo. Halkanaad maraysaan, halkanaad maraysaan, waa kuwa askartii Sacuudiga u taga. Dadkiibuu gaadhigii kasoo wada dejiyey. Marka horena dadka muxuu ku odhanayaa? Hal shay oo alaaba ma soo qaadan kartaan. Qof kasta ilmihiisa iyo wax yaroo dee caano iyo biyo yaroo ilmihiisa siista iyo bas, alaab iyo weelal iyo xafash waxaa lama soo qaadan karo. Inuu basku dadka qaado rabaa. Dadkiibuu daadiyey, wuxuu yihi lugeeya, socda. Askartii Sacuudiguna wataa, isaguna Ciraaq buu dib ugu laabtay. Dadkii say usii socdeen bay waxay u tageen askartii Sacuudiga. Askartii yaabe, 80 qoys oo caruurahoodii gacmaha wata oo dee saas dad dhan oo diigaanya ah oo saas usoo socda. Askartii way yaabeen, soo dhawaada, maxaa tihiin? Ciraaq baan ka nimid, qaxooti baan nahay, waddankayagaan kasoo cararnay, waa lays xidhaa, waa lays dilaa, gaajaa ka jirta, shaqa ma jirto, bal halka soo fadhiista. Dadkii waa la caawiyey, cuntaa la siiyey, biyaa la siiyey, gogolaa la siiyey, waxaa la yidhi fadhiista. Dadkii markay fadhiisteen ee cabbaar joogeen bay askartii dee dadkii ka sarreeyey bay wargeliyeen. Waxay dhaheen dhowr iyo 70 qof oo Ciraaqiyiinaan haynaayo Ciraaq ka yimid, waxayna leeyihiin waxaan rabnaa inaan galno waddanka Sacuudiga. Dadkii madaxda ay ka sarreeyay waxay dhaheen qofkii raba inuu Sacuudiga galo, Ciraaq le waa waddan dhisan oo dowlad leh xilligaas, Wadan intuu qaxay, uu kala burburay, uu kala baaba'ay, dadka shacabka hala caawiyo, xuduudka ha loo baneeyo, ha laga baydho la dhahayo ma aha. Waxay dhahdeen qofkii raba marka inuu soo galo wadanka Sacuudiga, inuu soo galo waa inuu sifo sharciga kusoo galaa, dee fiisa soo qaataa, waraaqiisa rasmiga la yimaadaa, si nidaam waa inuu kusoo galaa. Wax qaxooti oo iska soconaya ma jiro. Dadkan waxaad ku tidhaahdaa wadankiina ku laabta. Dadkii meeshii siday u fadhiyeen 4 saacadood kadib baa waxaa lagu yiri, dhegeysta yaa jamaaca, intaad cuntadan cuntaan ood biyahan cabtaan ood nasataan, wadankiinii ku noqda. Hanagu celinin wadankaygii. Odaygii meesha ugu weynaa, dadka meesha socdoo dhan oday baa ugu weyn oo kii lacagaha ka ururinaya, Abusaadiq. Wuxuu yiri marka, hana celinina, Ilaahay ka baqa, dhibaataan la kulmayna, haddiina la celiyo waana la dilaya, waana la xukumayaa, maxkamad baana la saaraya, shaqa la'aan iyo gaajo iyo rafaad baan kasoo cararnay. Waxaan rabnaa inaadna caawisaan ood wadankiina na gelisaan. Dee anagu waxay dhaheen awooddaas ma lihin, wadanka aan idinku fasaxanon wadanka gala idinmaba dhihi karnaba, anagu askar baan nahay, meesha xuduud baan ilaalinaa, amar baan qaadanaa, waxaan amarna lagu soo siiyey inaan idin caawinaan, cunto iyo biyo wax walba idin siino, kadibna wadankiina aan idinku celinay, socdo noqda. Dadkii waxay ooyaan oy baryootamaan oy calaacalaanba, ama ha la idin icdaamo, ama gaajo ha idin disho, ama shaqalaan ha idin hayso, idinka idin taalaabala, wadankiina wadan dhisan oo dowlada ka jirta weeyaane, socda, wadankiina ku noqda. Dadkii waxay yidhahdeen marka seen u noqonaynaa? Markii hore annaga gaari baana waday, gaarigii markuu bildhaanta xuduudkana tusay buu naga noqday. Hadda gaari ma wadano. Labada wadan xuduudka u dhexeeya, dee marka xuduudka la taagan yahay Sacuudiga, haddii Sacuudiga gudaha loo sii galo waa intaasoo kilomitir oo saxaraa baa la soconaya. Sidoo kale Ciraaq buu qofku gudaha usii galaya hadduu dhahana saxaraa intaasoo kilomitir inuu socdo waayo. Sidoo kale saxaraagan ma lugeyn karnay dhahay, waana xagaa xilligaa, xilli xagaa weeyaan, kulayl ah, qoraxa ah, waa xilli maxay ahayd, jilaal ah weeyaan, jilaal oo qorax kulayl ah dee, yacni saacadda qoraxdu xilliga uu saxaraagu qallalan yahay, roob iyo waxba di'in waayo. Waxay yidhahdeen marka askartii waan idin caawinayna, anagaa baabuurteeda idinku qaadayna, baabuurteeda markaan idinku qaadno xuduudka wadankiina agtiisa markaan idin geyno, markaasaan idinka soo noqonaynaa. Markaan xuduudka wadanka agtiisa idin geyno, markaan idinka soo noqono, si toosa xuduudka ha u aadino, askarta ha aadine, yacni dhinac iyo dhinac iyo kala aad aada, sidaas wadanka gudihiisa ku gala. Dee idinku saad wadankiina u galaysaan idinkaa yaqaana, ileen anagu intaan halkan ka baxno wadankiina gudaha uma geli karno, military wadan kalaa nahay. Dadkiibaa baabuurtii militariga lagu soo guray, waa la soo waday. Xuduudkii wadankooda marka la keenay, meelo waxaa jirta wadanka labada wadan u dhexaysa oo iska cidla ah, oo wadankana uuna deganayn, wadankana uuna deganayn, oo u kala dhexaysaa jirta labada wadan, oo wax military uuna deganayn oo iska cidla ah, oo yacni labadaas wadan midna uuna kusoo xadgudbi karin, oo labada wadan u dhexaysa. Halkaas dadka kusoo daadiya galay dheheen wadankiina waa kaase. Dadka waa kuwa soo lugay, dadka carruur yar yar ay wataan. Axmed wuxuu wataa ilmo yaroo 3 bilood jira iyo cunug yaroo 1 sano iyo badh jira iyo xaaskiisii. Abusaadiq wiilal uu dhalay oo reerale iyo gabdho uu dhalay oo reerale ala socda. Isagu waa qof weyn oo waayeela, xaaskiisi waa qof weyn oo waayeela, iyaduna way iska wada rafaadsan reerkan. Marka reer Abusaadiq la leeyahay, wiilashan iyo gabdhahan waaweyn ee reeraha lama ahane. Abusaadiq iyo xaaskiisa carruurtooda waxaa ugu yar gabadh 13 sano jirta oo la yiraahdo Aasiya, magaceeda Aasiya la yiraahdo. Gabadhaas Abusaadiq iyo xaaskiisay la socotaa, ay ka tirsantahay. Reeraha kale, wiilasha kale iyo gabdhaha kalena reeray leeyihiin, dadka kalena dee waa dad badan oo 70 iyo dhowr qof dadku. Dadkii waxay yidhahdeen waan lugaynaynaa. Cabaar markay socdeen lugeeyana oomeni, qoraxdii halkan u timid oo saxaraaga intuu kulaada lugihii gubteen bay dhaheen, may, waa inaan iska fadhiisano, hameenkiina waan soconaynaa, maalinkiina qoraxdaan ka harsanayna, lamaba lugeyn karaa maalinkii qoraxda saxaraaga. Maalinkii oo dhan bay meelihii dadkii iska joogeen. Habeenkii markuu gobolku sidaas u dhacay, dee maqribkii baa waxaa la bilaabay lug. Waa la socday, sidii loo socday ee loo socday ee la daalay, dadkii u lugeynayeen. Caruur yar yaraa dadka ku jirta, islaamo xaamilooyinaa ku jira, dad waaweyn baa ku jira, gabdho umulaha oo ilmo yaryar wataa ku jira, sida xaaska Axmed oo kale. Sidii loo lugeynaybu maalinkii dambe qoraxdii haddana soo baxday. Maalinkii oo dhan haddana way nasanayeen, haddana biyihii iyo wixii ay wateen oo dhan wixii dee gabaabsi buu ka noqday wixii. Nimankan militariga ee ahay Sacuudiga, ee militariga xuduudka Sacuudiga joogay, militariga wax soo siiyey, wixii hameen bay kusoo lugeynayeen, maalin kale dhexda joogeen, maalin kale sii joogeen, wixii waaba kasii dhammaanayaaba. Welina xuduudkooda mayna gaadhin, askartoodii weli may gaadhin. Dadkii waxay yidhahdeen markaa waan lunsannahay, mar horaan gaadhi lahayn meeshii askartu joogtay xuduudkii, wadadaan soo dhinac marnay. Odaygii marka waxaa u weyn meesha ahaa Abusaadiq. Abusaadiq wuxuu dhahdaa, aniga imaqala, anaa dhulka kala garanaya, anaa idinka wadadan ina soo mariya, may wadadan ina mariya, may wadadan ina mariya. Dadkii waaba iswada khilaafeenba. Qof wuxuu u dhaqaaqay halkaa, kooxna waxay aaday halkaas, koox waxay aaday midig, koox bidix. Dadkii kooxa kooxay u kala baxeen. Qof walba wuxuu yidhi waxaan, qof walba wuxuu dareensan yahay Waxaan soconaa marka waxay socdaan maalinkii askartu meesha ku daadinaysay, hameen dhan bay socdeen. Maalinimadii dambe galabkiiba socodka soo bilaabeen. Yacni waxay leeyihiin xilligan waxaan gaari lahayn meel dad joogaan dee ama xuduudkii waddankeena, si qaldan, wado qaldan baan ku soconaa. Dadkii way kala baxbaxeen, kooxba meel bay aaday, kooxba meel bay aaday, kooxba dhinac bay aaday. Koox uu odaygii Abusaadiq ahaa iyo Axmed iyo isla socdaa meel soo aaday. Hameenkii kaloo dhan bay haddana soo socdeen. Maalinimadii dambe biyihiina dadkii way ka dhammaadeen, caanihii ilmaha yararkaa loo waday way ka dhammaadeen. Waxay soo istaageen waxba iyagoon haysanin, qof kasta maryaha uu qabo mooyeen wax kale uuna wadanin, eber bay soo istaageen. Saxaraa cidla un bayna dhex lugeynayaan, xuduudkii dhinac uu ka jira ma garanayaan, taleefon ma wataan, cid og oo war u haysa oo ka warqabta ma jirto. Milatarigii Sacuudiga haddii milatariga waddankooda ku wargelin lahaayeen, dadkani waxay dhahdeen waan cabsanaynaa, waana la dilayaayo, icdaam baana lagu xukumayaayo, way baqayaan. Dowladda Ciraaqna xilligaa sagaashameeyadii iyo waqtiyadaas dowladaha caalamka intooda ugu badan xidhiidh fiican lamay lahayn. Waxaan samayno dadki ma garanayna dheheen, waan lugaynaynaa. Askartiina intay xuduudkooda kusoo daadiyeen bay dheheen lugeeya sooma, iyagu hadday dhintaan iyo haddii la qabto iyo haddii la xukumayo dee hawlu taala ma aha. Dadkii maalinkii dambe waxay dhahdeen waa inaan soconno, haddaan maantana halkan joogno nidhaahna caawaan soconaynaa, khalaas, ilmaha yararkiina gaajay u dhimanayaan, marka dambe dee oon iyo rafaad baan u wada dhammaanayna, waan soconaynaa. Waa la socday, maalin saddexaadii baa la socdaa. Marka sidii loo socday bay dadkii waxay bilaabeen kolba qof waddada inuu ku dhaco, kolba qof baa waddada ku dhaca, kolba labo, kolba saddex, kolba qof. Ninkii Axmed ahaa oo waxaa is arkay keligii meel lugeynaya, cunugiisii yaraa ee 3da bilood jiray hooyadii baa xambaarsanayd oo waday, midkii yaraa ee sanadii barhka jirayna isagaa waday. Cunugii yaraayo tunka ku waday oo wuxuu arkay culays noqday, ilaan qofku markuu dhinto wuu cuslaanayaa soo maha? Saasunbuu cunugii u taabtay, wuxuuba arkay cunugan yar wato inuu meyd yahay. Gadaal buu soo fiiri, wuxuu yiri xaaskaaga aad la hadashid maba joogto xaaskiisiina. Dadkii la socday oo dhan cidiba maba daba socotaba. Dib buu usoo orday intuu cunug yaraa meydka iska dhigay, wuu soo orday, xaaskiisii oo meel saas u taallo u yimid, wuu gagadiyey, wuu la hadlay, waa meyd. Dadku waxay la dhimanayaan kulaylka dhulka kasoo baxaya iyo kulaylka qoraxda iyo kulaylka hanfiga ee wejiga ka maraya iyo gaajadii oonka. Cunugii yaniiskii wuu dhintay, kii kaluu tunka ku wadayna wuu dhintay, xaaskiisiina way dhimatay. Dib buu usoo noqday Abusaadiq oo meyduu meel ku arkay. Kolba qof meyda siduu u arkay buu yidhi haddaad dib u socotaa tanii meeshaad saaka kasoo tagteen dad meyda unbaad ku arkiya, iska noqo. Toosuun isaga socday, dadkii wayba dhinteen, maxaad u qaban kartaa? Gabadhii yareeda la odhanayay Aasiya ee reer Abusaadiq, yacni faamilka Abusaadiq caruurtiisa, caruurahay dhaleen mooyin, Abusaadiq caruurtiisa tii ugu yarayd ah oo 13 jirka ahayd, gabadhaas bas u arkay marka oo nool oo socotaa soo gaadhay. Gabadhii iyo isagii way isa soo raaceen, way soo socdeen, way socdeen. Dadkii 70 iyo dhowrka qof ahaa markii hore intaan la dhimanin saxaraaga lagu dhicin way kala baxbaxeen oo way iskhilaafeen oo way kala tagtageen, kooxba meel bay aaday. Laakiin kooxdii Axmed iyo Abusaadiq iyo show dee 50 qof ku dhawaad ahaa way wada dhinteenba. Waxaa ka nool Axmed iyo Aasiya bes. Axmed iyo Aasiya say u socdeen ay u socdeen buu Axmedna sidaa meel ugu dhacay, wuu socon kari waayey, tamartii iyo awooddii baa ka dhamaatay. Gabadhi yarada Aasiya weli way socotaa, iyadoo say u socotay, iyadoo carabkii intuu qalalay aana hadli karin oon indhaha wax fiican ka arkayn oo rafaad oo maradii madaxa ku xidhnayd khamaarkii wixii ka dhacay oo madaxeeda oo qoraxda say ugu dhacaysay madoobaati oo gebigeeduba nooc kala ah bay say u socotay waxay gashay xuduudkii wadankeeda. Askartii bay u tagtay, askartii way yaabeen, waa maxay qofkan, waa maxay waxan, war waxani waa maxay, xaguu ka yimid? Markii hore yacni way cabsadeen. Markay usoo dhawaadeen bay waxay arkeen inuu yahay waxaan qof bini aadan la hadlay, isdheheen ma hadli karto. Way usoo dhawaadeen, dhulkay ku dhacday, biyo iyo waxbay siiyeen, gargaar degdegay u sameeyeen. Jidiinkii baa jabay, cunihii wuu qalalay, carabkii wuu qalalay, wuu qalafay, wax hadala ma soo celin karto. Saacado markay hayeen ay faleembooyin ku xidheen ay gargaar degdeg u sameeyeen oo carabkii u qoyay, dhegihii wax ka maqashay, qof caadiya noqotay, lala hadlay, layidhi maxaa tahay, xageed ka timid? Yay tiri waan idin baryayahay, ii badbaadiya reerkayga, aabahay iyo hooyaday iyo Axmed iyo qoyskiisiyo dad badan baan ahayn, waan kasoo tegay bay tiri. Dadkii dhammaantood dhulkay daadsanaayeen, rag iyo dumar, dadkii meesha socday oo dhan dhammaantood wadaday ku wada daateen, gabadhaa yartaa mooyane ee 13 jirka ah. Xilligii bay militariga Ciraaq baabuur soo qaateen, wadadii gabadhii yareed meeshii ay tilmaantay baa lasoo aaday. Kolba qof meydoo meel yaalla, qof kale, caruur, hooyo ilmo yar xambaarsanoo saas iyadoo ilmaha ilmaheedii u haysata wadada taala, dad wada meyda sidii loo arkayay baa waxaa loo tegay Axmed oo nool bes. Axmed mooyane dadkii kale oo dhan way wada dhinteen. Xataa meelo kalea la raadiyey. Askartii maxay soo heleen? Dad kale, meydad kale oo beryo hore dhintay, dad bilo ka hor dhintay, 3 bilood ka hor, 4 bilood ka hor, sanad ka hor dad dhintay. Ilaa ninkan baska wadee munaafiqii wuu ogyahay Dad markuu magaaladan ka qaado, xuduudka Sacuudiga geeyo, askarta Sacuudiga intay dadka cuntiya biyasiyaan bay dhahayaan, "Socda, wadankiini ku noqda." Dadkaasina wadanka markay kusoo noqonayaan baabuur ma soo raacayaan, baabuur ay soo raacaan ma haystaan, askartana way ka dhuumanayaan, way lugeynayaan, way lugeyn, say u lugeynayaan bay meelaha ku dhintaanba. Wuuba ogyahay dadkan wuu qaadaya xuduudkuga, cid qaabilaysa iyo cid qaxooti u aqoonsanaysa iyo cid meel dejinaysa midna ma jirta. Dadkan lacag buu ka qaataa, wadankiisu kasoo qaada, aamusa, waa layna dili, waa ku tarbaan, waxaani shibdhaha, waa layna xukumi, lacag keena intuu yidhahdo, lacag dadka ka urursaduu qaadaa, xuduudka Sacuudiga u geeya, wuu kasoo noqdaa. Marka xuduudka Sacuudiga dadka dib looga soo ridaa, saxaraagaasayba ku dhamaadaan. Wuuba ogyahayba in saxaraaga lagu dhamaado. Xasbi Allah wa nicmal wakiil fiih. Waa qof oo damiirkii intuu ka dhamaada lacag mooyeen, yacni diin kaleba aan lahayn. Askartii waxay la kulmeen yaab iyo ama kaagdee, saxaraagii dhan waaba wada meyd bele, intaasoo bilood bayba dad meesha ku dhimanayeen. Dadkii meydadkii wixii baa lasoo ururiyey. Waxaa marka nolol loogu tagay ninkii Axmed ahaayo intuu halkaas gacanta iska duleeliyey, gacantiisa halkaa intuu saas uga jaray, uu wax ku jaray, qori iyo dhagax iyo wax intuu ku jaray, gacantiisu ay dhiigayso oo dhiigga halkaa gacantiisa kasoo baxaya xididka nuugayaa loo tegayo, afka ku haya, yacni afkiisa uu wada dhiig yahay, halkan gacantiisana yani intuu dhiig ka yimid, uu dhiiggii de markuu qalafo dhiig biniaadamku wax xarkagsan oo xinjira xinjir uu noqonayaa, soo maaha? Meelahan afkiisa dhiig uu marmarsan yahay, gacantiisuna waxaad hilib u malaysa uu kor saaran yahay, waa dhiiggii oo meesha ku qalalay. Gargaar degdegaa loo sameeyey, waa lasoo qaaday. Markii lasoo qaaday cabaar lahayo, isagana soo miirsaday. Yaa la yidhi, "Maxaa gacanta kaagaga dhacay?" Wuxuu yidhi, "Anaa halkaa iska duleeliyey, waxaan rabay xididkayga dhiigga kasoo baxaya inaan nuugaan rabay buuri, si aanan u dhiman." Yacni naftu gaajo iyo oon markay uga sii bixi rabtay buu heer inuu jidhkiisii cunuu bilaabay, jidhkiisii inuu cuno, intuu gacanta iska duleeliyo, inuu is yidhahdo, "Halkan dhiig ha kaaga soo baxo si aad u cabtid." Yani hadduu halkaa dhiig ka soo baxo, dee wuuba dhiig baxaya, dhiig bax buuba u dhimanayaaye, Ilaahay baan u qorin inuu dhinto dee, yacni saacad baa u laabnayd. Dadkii 70 iyo dhowrka qof ahaa ee Karbalaa uu ka qaaday ninkii uu qobada qabay ee baska watay, waxaa ka noolaaday gabadhii yarayd ee dadka inay meesha ku baaba'een soo sheegtay ahayd, Aasiya. Yacni gabadhaa yar waxay ahayd ilmo yaroo mucjisa, say u socotay u socotay bay askarta u tagtay, iyadoona weli dhicin oo socoto uun, tabarteeda maasha Allah ahayd, iyo ninkii Axmed ahaa. Cunugtii yareed marka dee dadkii faamilkeeda way dhammaadeen, walaaladeed, aabaheed, hooyadeed, carruurtay walaaladeed dhaleen, kulli qoyskoodii way dhammaadeen. Dadkii kale qaraabadeeda ahay waxay isku reera ahaayeen baa loo geeyey. Ninkii Axmed ahaa reerkoodii buu dib ugu soo noqday, aabihii, hooyadii iyo dadkoodii buu dib ugu soo noqday. Dadkii meydadkoodii baa lasoo aruuriyey, meydadkii waayihii hore dhintay, kuwii Axmed iyo la socday, wixii oo dhan dadkii waa la wada aasay. Ninkii waa lasoo qabtay, wuu baxsaday. Horta markuu saas u maqlay, dad baa xuduudka laga soo guray, dad baa dhintay, intaasoo qof baa dhimatay, ilan dadka dhintay dad yar mee, markiiba warka dhan wadanka ugu wada gaadhay. Dadkii kooxihii xanaaqay xataa ee Abu muxuu ahaa Saadiq iyo Axmed iyo ka tegay ee yidhi waddada xaggana ahayd, waddada xaggana ahayd, kala baxbaxay, wixii oo dhan iyagoo wada meydaa lasoo aruuriyay. Hal qof oo noolba lama arkinba. Gaajo aan bay dadka u wada dhinteen iyo kulaylka saxaraaga. Ninkii wuu baxsaday, isagoo Baqdaad usii baxsanayaa lasoo qabtay, maxkamad baa la saaray. Dee waxaa lagu xukumay inuu dil toogashaa. Midda kale waa la wareystay, waa la weydiiyey, waxaa la yidhi, "Markaad halkan dadka ka qaadid eed xuduudka Sacuudiga geysid, ma ogey dadkan in dib loo soo celinayo la qaabilan? Yaa kugu yidhi? Midda kale Sacuudi baa dad qaabilayo qaxooti aho, dad soo qaadoo Sacuudiga geeyaa ku yidhi?" Wuxuu yidhi, beri hore 91-dii iyo 90-kii iyo meelahaas, markii xilligii 89-kii waqtiyadaas, yacni markii dagaalkii Kuwait iyo Ciraaq uu socday, bay Kuweytiyaanku waxay u qaxi jireen Sacuudiga. Sacuudiga markay u qaxaan baa Sacuudiga xilliyadaas waxaa laga sameeyey xeryo qaxooti oo dad qaxooti oo meelo dadkaas qaxootiga lagu qaabilo. Dee waqtigaas wadanka Kuwait dhan dagaal baa ka socday, wadanka dhanba Saddam Xuseen baa intuu kusoo duulay dukum daakum ka dhigay Soomaa, wadanka dhanba wuuba qabsaday. Dadka shacabka marka Sacuudiga ay u qaxeen intii ugu badnayd, Sacuudigu way soo dhaweeyeen dadkoo, dibudejin bay u sameynayeen oo cuntaa la siinayo, teendhooyin baa loo dhisay, waa la soo dhaweeyey. Dadkaasaan waagaasaan arkay buu yidhi. Midda kale waxaan ogaa buu yidhi waagaa inay dad sidoo kale meesha xeryihii qaxootiga ay UN iyo balaayo intay timid ay dad dhoofeen oo Yurub iyo Ameerika iyo wax la geeyey. Maadaama berigaa ay Sacuudigu dad qaabili jireen, meeshan baaban ka dhex fahmay oo fikrad ah dadka shaqa la'aantu ay haysatee wadanka iska taataagan wadankoodii nacay, inta wadanka shaqa la'aan noqda, cunaqabataynta ka badatay. Dadkan waxaad ku tirahdaa, "Waan idin gurayaa, Sacuudigaan idin geynayaa, lacag badanna inaan ka qaato, kadibna dee xuduudka markaan geeyana la soo celiyo, ama hala qaabilo ama ha sii galan ama hala soo celiyo, waxba igama gelin, lacag inaan ka qaaton xuduudka geeya bas." Lacagtii dee maada kadbanin baa layidhi, ma cunaysid lacagta dadka masaakiinta ka qaadatay. Dil toogasho inta lagu xukumay bay dadka shacabka wadanku waxay dalbadeen si degdega reer Karbalaa, weliba Karbalaa buu dadka ka dhameeyey.
Karbala intuu dadka ka qaado xuduudka geynaya, waxaa la hadda ha la dilo, xataa ma xidhnaanayo, waa la xukumay soomaha, ha la dilo ninkan. Dadkii shacabkaa dhan buu dhameeyey. Ninkii xumaaya baska wada sidii baa lagu toogtay. Gabadhii yarada Aasiya ahayd way weynaatay, way guursatay. Ninkii Axmed ahaa wuxuu ka noqday caan dee Karbala ilaa waqti xaadirkan. Qisada lasoo warinay, qisadan waxaa YouTube-ka lasoo geliyay 4 sano ka hor. 4 sano ka hor markii qisadii lasoo gelinayay YouTube-ka, ninkii oo soo gelin, nin wari ah soo geliyay YouTube-ka oo la dhahdo Abudalaal Xamraani. Abudalaal wuxuu yihi marka, waa nin YouTuber, sidoo kale qoraa ah, wariyana ah, oo wariyayaashan meel kasta intay tagaan dee awood u leh intay meel kasta tagaan inay wax kasoo qoraan. Hadda wuxuu yihi waqti xaadirkan 55 sano jiraa ninkii ahaa Axmed, wuxuuna ku nool yahay Karbala. Muddo ilaa iyo 5 sano kadib buu guursaday. Waqtigii yacni rafaadkii dhibka uu ku dhacay, reerkiisa ay ka dhinteen, 5 sano kadib buu guursaday, xaas kaluu guursaday, caruur kaluu dhalay. Reer Karbala wey, Karbala dhan caan buuba ka yahayba. Ninkii ummadihii baaba ay kasoo hadhay baa la yidhahda, isagii gabadhii yaraydee Aasiya ahayd. Halkaa markay marayso sheekadu, asxaabta qaaliga ah, muuqaalka like baa la saaraa, channelkana subscribe haddaad nagu cusub tihiin. Haddaad hore noola sii joogteen, Allah idin barakeeye. Muuqaalka hal xabo like-ga. 200,000 ee sida dhaandabangaalihii 5ta isbuuc inoo muuqatana aan gaadhna dee. Asxaabta qaaliga ah, dhaandabagaala ma taqaanaan ama dhalan habaabis? Weligaa meel baadiye ah adoo lugeynaya, xilli qoraxda ay kulushahay, meeshuna ay meel banaana tahay, indhahaaga hortooda ma fiirisay waxbaa saas kuu hor orordi bigbi aad u malayso biyo? Waxaas marka dhaandamagaala la yidhahdaa, lamaba gaadhaba meel kasta. Marka meeshii bigbig lahayd markaad gaadhida dhaandamagaaluhu uu ka muuqday, meesha kasii horeysaa kuusii muuqanaysa. Meeshaa markaad gaadhana, meesha kasii horeysaa kuusii muuqanaysa. 200,000 unbaa 5 isbuuc sida dhaandamagaalihii inoogu soo muuqata. Marka dee hal mar aan dhaafin 200,000 soo saas maaha. Haddaad nala soo bilaabateen, halkan nala soo gaadheen, samarkiinaad jannada ku geli doontaan insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa hay inagu geliya, aamiin. Faamaanillah, maca asalaama.